Nimankii ayaa lagu ogaa inay afar gabdhood ama afar naag guursadaan, balse ma aragtay naag afar nin qabto? Waa la yaabta soomahan? Ku darsoo afartooda ninna wuxuu mid kasta u qabtaa iyada shaqo gooni ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad gabar tahay oo aad jeceshahay in ninkaaga aad ku shaqaysid xilliyada guriga uu joogo ama fasaxa uu yahay, muuqaalkan waa kaagi. Sii share garay gabadha adigoo kale ah oo jecel nimanka inay hoolaha ku qabtaanna muuqaalkan la wadaag. Haweeneydan waxaa lagu magacaabaa Soraya. Iyada iyo nimankeeda waxa ay ku nool yihiin tuulo fog oo ku taala buuraha Nepal. Iyada iyo familkeeda nimanka ah waxaa loo arkaa inay ku nool yihiin nolol hodan ah oo u fadhiso oo fiican, iyadoo bishii dhan ay isticmaalaan lacag dhan $100. Waxaa cajiib ah nin kasta oo nimankeeda ka mid ah inay u dirtay shaqo gooni ah. Kan koowaad wuxuu u qabtaa amaba u dhaqaa weelasha. Kan labaadna wuxuu agteeda ku sameeyaa qalabka ama alaabta laga sameeyo farshaxanka soo jiidashada leh. Ninka saddexaad wuxuu xanaaneeyaa xoolaha, iyadoo ninkeeda ugu weynna uu dhaqaaleeyo amaba uu xanaaneeyo doorada ama digaagga, maadaama Soraya ama haweeneyda ay aad u jeceshahay digaagga. Soraya iyada ma shaqayso, sidoo kalena xoolo ma xanaaneyso. Shaqada keliya ay qabato waa in jirkeeda ay nadaamiso, ay ka shaqeyso, ay nimankeeda isku qurxiso, iyadoo marba marka ka dambeeya ay sii jeclaanayaan nimankeeda. Maanta Soraya waxay nolosheeda u tahay mid ka mid a maalmaha ugu farxadda badan, oo waxay go'aansatay in gacanteeda ay ku kariso cunno macaan oo nimankeeda ay ku raaxaystaan, taasoo ay ugu muujinayso qadarin iyo kalgacayl fara badan. Haddaba haddii bilow ilaa dhammaan sheekadan aa la socotay, maxaa adiga kaaga baxay? Halkan waxaa ugu yeertaa Xaliimo jecel nimanka inay saan oo kale ugu shaqayso. Xaliimadan waa Xaliimada adiga oo kale ah, laakiin hal mid ayay ku dheer tahay oo ah afar nin ayay qabtaa.